Waxaa laga joogaa 3 maalmood inta la xaqiijiyay jiritaanka caabuqa coronavirus dalkani Kenya, waxaana dalkoodii laga dareemayaa cabsi iyo walwal badan sababtoo ah waa virus si fudud ku faafo, mana lahan daawooyin lagaga hortago ilaa shaqsi walba uu ku dadaalo nadaafadda. Magaalooyinka mise waddamada laga soo tabiyey waxay shacabka iyo dowladaba heegan ugu jiraan sida looga hortegi lahaa cudurkan, balse Mandera waa uun hal dhinac. Dowladda oo keliya ayaa muujinayso dadaal, balse shacabka Mandera corona maba aaminsano. Tani intii lagu sheegay dalka magaalada Mandera waxba iskama bedelin. Dadku waxay isku salaamayaan gacanta, xabadka iyo dhungasho. Goobaha la iskugu imaado in ay ku bataan ma ogine ma kala fogaadaan, balse waxaa jiro kuwo diyaar u ah in ay qaataan awaamiirta ay dowladda soo saartay.
Marka annaga coronavirus hadda reer Mandheera 90% hergab waan qabnaa. Anaa hadda hergab qaba, aniga Xuseen Bulaxa hergab waa caadi, laakiin coronavirus ma aaminsanin. Waxaan aaminsannahayba ma aha, Ilaahay baan ka tawakalnay. Laakiin cudur jiro oo HIV iyo cholera oo kale iyo hadduu yahay oon aragno, oon practical aan u aragno, waan aaminaynaa. Laakiin coronavirus waxaan hadda u aragnaa wax la create garaynaya, creation ayaa ku dhex jirto. Goobaha la iskugu imaanaya annaga islaamaa nahay, waan is dhunkanaa, waan is salaannaa, xabadkaan is saarnaa, masaajidadaan iskugu tagnaa, ma joojinayn.
Waxaan u arkaa dadka meelay iskugu imaan jireen dhibaatooyin baa ka imaani, cudurrada beddelkay ballaaran lahaayeen dadka ha yaraadeeno oo hala kala yareeyo oo magaaladooda cidooda iska joogeena. Waayo dadka hadday isku imaadaan waxaa ka dhalani cudurkaas, cudurka hadduu dhashana daawo ma lahan. Marka waxyaabaha laiskugu imaan lahaa waxaa ka wanaagsan cidoo laiska joogo oo shaqada cidaa laiska qabto, beddelkii meel laiskugu imaan lahaa macno darro ah. Waxaa ugu fiican inay cidahooda iska joogaan ay say ma aragtay dhibaatooyinka ugu imaadeen ee cudurkan u wato.
Reer Mandheera ahaan weli wax dhib oo laga soo sheegay Mandheera ma jirta. Wax case oo la dhahay qof baa coronavirus qaba la jira ma jirto. Taxadirka waa iska fiican yahay, laakiin midaasna waan soo dhaweynayaa, wax saas u weynba ma aha. Haddiiba taxadir tahadhari kabla ujahadhariwa, intuusan dhibku soo gaarin waa in layska moosaa, waa in taasi wax weynba ma aha, waa wax okay ah.
Iskuulaha Mandera oo horaantii bishan dadku ay ka qaxeen isku dhacyo jiray awgeed ayaa haatan ku biiray iskuulaha kale ee dalka oo saaka albaabada la iskugu dhuftay. Tani waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa waxbarashada ismaamulka, balse tallaabadan ayaa ah mid lagu xoojinayo tallaabooyinka looga hortagayo caabuqa corona.
Iskuullada la xiray manhajkan hadda 15 days baa iskuulka ka hartay, 2 weeksaa ka hartay, imtixaan baa lasu diyaarinayaa. Waqtigaas naga go'ay ma lagu dari doonaa mise maxaa la samayn doonaa? Su'aashaas baa hadda noo taallo oo aan rabnaa in nagala jawaabo. Iskuullada hadda kolley bisha Abril oo la xiri lahay baaba hadda fooda na soo haysa. Haddii la xiraayo hadda la xira, laakiin waa in la furaa late April hadduu Ilaahay maya dhihin.
Iskuul dowladda waxay tiri iskuulaha beriha la xiro. Iskuulka naga 2 sano ka horaa la xirayba, markay macallimiinta naga tageen baa la xiray. North Eastern mar horaan xirino iskuul. Marka anaga waxba yay noo sheegin iskuul ha la xiro.
Shacabka ayaa intooda badan iska dhaadhiciyay inuu cudurkan ku faafaynin deegaanada kuleylka ah, balse xaqiiqda jirta ayaa ah inuu ku faafo saameyn weyn ku yeelan karo. Sida aan shacabka daaha ugu qaado inuu kuleylku u daran yahay iyo in kale, waxaan xafiiskiisa ku booqday wasiirka caafimaadka ismaamulka Mandera, Doctor Maxamuud Eeda, wuxuuna igaga jawaabay sida tan.
Cudurkanayto meel walba wuu gaari karaa, wadamada sidii annaga oo kale u kuleel iyo kuwii naga sii kuleel hataa waa maaragtay jirada hadda way gaartay. Marka arrimaha la leeyahay kuleelka jirada kuma faafta mise maaragtay dadka waxba kama tarta, waxaa waa arrin aan run ahayn. Marka waxaa fiican ka hortagga iyo shacabka inuu garta sidii maaragtay ay iska ilaalin lahaayeen.
Dowladda ismaamulka Mandera ayaa soo saartay qodobo dhowr ah ay ugu talagaleen ka hortagga fayraska corona iyo la tacaalidda bukaanada, waxayna diyaariyeen cisbitaallo lagu dabiibi doono bukaanada iyo dhakhaatiir ka howlgali doonto guud ahaan deegaanada ismaamulka, kuwaasoo dhowaan la siiyey tababar gaar ah.
Habka kale ugu diyaar garoonay waxaa waaye qalabkii takhaatiirta ay xiran lahaayeen, qalabkii dharkii iyo gloveski iyo sanitizers iyo qalabkii kuddi insha Allah ayadana waa la diyaargareey. Subcounty kastana Mandera waxay qabtaa lix subcounty hospital waxay qabaan, kuddi waa laga diyaargareey, waana isbitaalladaasayto qeybahaasayto waa loo diyaargareey. Waxaa kaloo jira waxaa tababar gaar ah oo loogu talagalay takhaatiirta howshaasayto si ay u fahmaan both kuwii private kahay iyo Kuwii dowladda labadaba tababara u socdo oo la siinaya.
Magaalada Mandheera ayaa xuduud la leh laba wadan, waxayna shacabka ugu baaqayaan dowladda in ay culeys saarto labada xuduud oo wadanka leeyahay, sidoo kalena garab ku siiso keenida agabyada la iskaga ilaaliyo cudurka.
Dowladda waxaa nagu baaqayaa shacabka inay u qaybiyaan agabka oo idil ay iskaga taxadiri lahaayeen dhibkan socdo ee cudurka ah, haddana ay shacabka ay taageero zaa'id u muujiyaan, ay la socdaan dhaqdhaqaaqa magaalada, wax soo galaya iyo ka baxaya. Ile magaaladu waa meel xaduud ah oo ku taallo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya. Marka waxaan fiirinaynaa dowladda, waxaan u sheegayaa inay fiiriso xaduudadeeda oo idil.
Waa cudur Alla keenay, dad badan wuu saameeyey, qaaradaha kalena dhaqaalahooda hoos u dhac ayaa ku yimid, isku socodka dadweynaha aad buu u liitaa. Waxaa habboon intuusan deegaankaada soo gaarin aad xoogga saarto si aad uga hortagi lahayd, mar walbana aad qaadataa waxay ku faraan shaqaalaha caafimaadka. Maxamed Cabdulqaadir Maxamed Ike Ibrahim.